رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalii wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin, baabu taxriim wasli ashacr waalwashm waalwashr wahuwa taxdiidu alasnaan. Washarkuu markaa noo fasirayaa waxaa loola jeedaa buu yidhi waa ilkaha oo la qoro. Dad baa intay ilkaha qoraan qurux iyo waxyaabo kale ka raadiya ayaa markaa jira. Marka baabka waxaa looga hadlayaa dhowr arrin. Midda koowaad, wasli shacar, timaha oo la xiriiriyo inay mamnuuc tahay. Buruko iyo waxyaabo la mid ah ayaa lagu xiriiriyaa timaha. Markaasi xaaladda noocaasa waa mamnuuc. Washmi iyo washrina ayaduna waa mamnuuc. Washmiga wuu noo imaan doonaa, washrigana wuu noo fasiri doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: in yadacuuna, caabudi maayaan dadka, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, ilaa inaafan, dumar maahane. Naagaa la caabudayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa loola jeedaa? Waxaa suuragala in loola jeedaa asnaamtay caabudayaan magacyo dumar bay leeyihiin, Laata, Cusay, wixii la mid ah. Waxaa kaloo suuragal ah sida dumarka looga dambeeyo. Dumarka waxaad arkaysaa wax walba waa loogu nugul yahay. Nin raga hadda hadduu wax ku weydiiyo waa suuragal inaan dhaqso loo qabanin. Hadday saxinaha bannaanka dhigto, guluuska sarena ay furto, waxaa dhici kartaa wax allaale wixii ay u baahan tahay in loo qabto. Xaaladaha noocaasa mashaakil badan baa ku jira. Waxaad fahmaysaa xafiiskii nin wax ka dhammayn waaya gabar baa loo diraa. Inna kaydikunna cadiim, dhagarfalka dumarku waa weyn yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. In yadcuuna min duunihi, caabudi maayaan Ilaahay sukadiisa, ilaa dumar maahane, min duunihi ilaa inaafan. Wa in yadcuuna, caabudi maayaan, ilaa shaytaanan mariidan, shaytaan mariid ah oo la fogeeyey oo naxariista alle laga dhaqaajiyey maahane. Lacanahu allaahu, Ilahay baa lacanaday ama Allah lacanado. Wa qaala wuxuu yidhi shaytaankii: la attakhidanna, yeeshee oo yeeshee anigana, min cibaadika, addoommadaada xaggooda waxaan ka samaysan doonaa nasiiban, qayb mafruudan la gooyey. Shaydaanku dadku qayb go'an buuba ku leeyahayba. Wala udilannahum, waan dhumin doonaa. Wala umaniyannahum, waan yididiile gelin doonaayo. War 40ba ma idinkaa gaaray? War waad dhallinyartihiin, war wakhti tooba lama joogo, war iska tuntoo iska raaxaysta, waa la gaari doonaa. Arrimooyin badan oo noocaasan ku yididiila gelinayaa. Wala umaniyannahum wala aamurannahum, waan amri doonaa buu yidhi inay xoolaha dhagaha ka googooyaan. Falayubatikunna, waxay googoynayaan markaa aadaana al ancaami, nimcoolayda dhagahooda. Waxaanu ku soo marnay ee tafsiirkee mar allaala markii dhegjeex iyo baxiiro iyo waxyaabo ay samayn jireen. Neefku hadduu intaa gaaro dhegtaa laga jeexayaa, dhegjeex baa la yidhaahdaa. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa wasiilatin walaa xaam, waatuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxay googoynayaan dhagaha nimcoolayda. Wala aamurannahum, waan amri oo waxaan amri doonaa inay khalqiga Ilaahay beddelaan. Fala yugayirunna, markaasaa waxay doorin doonaan khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay abuurkiisa ayay markaa bedeli doonaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, asagoo shaytaankii inta raacda wax nooga tilmaamayo. Wa can Asmaa radia allahu tacaala canha anna imra'atan naag anna imra'atan haweenay dheh ayaa sa'alat waxay weydiisay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inna ibnatii gabadhaydii asaabathaa waxaa asiibay oo ku dhacay alxasbatu, cudur baa ku dhacay. Xasbada waa cudurkan furuqa la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Fatamaraqa waxaa qubtay oo daatay shacruhaa timaheedii. Wa innii anigu sawajtuhaa waan guuriyeyoo waxaan rabaa inaan nin ku daro. Afa asilu fiihi, ma u xiriirin karaa? Gabadhii way tima beeshay, waana aroos rasuulkii Ilaahayow oo waxaan rabaa inaan guuriyo, marka timaheeda timo kale ma ku xiriirin karaa? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: lacana allaah, Allah lacanado, alwaasilata midaad xidhiirisaa iyo waalmawsuula ta loo xiriiriya labadaba. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya waxay ahayd alwaasila iyo waalmustawsila. Mustawsila waa ta dalbata ee dhahda hala ii xiriiriyo. Timo kale ayay dalbanaysaa in timaheeda lagula xiriiriyo. Waa midda waasiladee xiriirisa iyo midda kale mustawsilada la yidhaahdo waa midda dalbata in loo xiriiriyo. Qowlaha uu yiri, qowlaha ay tiri gabadhii fatamaraqa huwa biraa baa la akhriyaa, wa macnaa intafara wa saqata, way soo daabteenoo way qubteen baa laga wadaa. Waalwaasilatu allatii tasilu shacarahaa waa midda timaheeda xiriirisa, aw shacra khayrihaa ama timo kaloo qof kale leeyahay bishacrin aakhar way ku xiriirinaysaa timo la sameeyey. Waalmawsuula allatii yuusalu shacruhaa waaye. Waalmustawsila allatii tas'alu waa midda weydiisataa man facalu daalika lahaa qof u sameeya ayada, waa midda dalbata ee dhahda hala ii xiriiriyo, taasaa markaa loola jeedaa. Wa can Caaishata radia allaahu canhaa, Caaishana Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey naxwuhu xadiiskaasoo kale ah, xadiidkaasoo kalea muttafaqun calayhi. Wa can Xumayd bni Cabdiraxmaan annahu samica Mucaawiye ayuu maqlay radia allaahu canhu caama xaj, sanadkii xajka ahaa, cala almimbari, mimbarka korkiisa asagoo saaran oo watanaawala gaaray qusatan ee qusa waa mtaqaana xirmo oo min shacrin tima ah, kaanat fii yaddi xaarisin, nin xarisiyin, nin xarasi ah gacantiisa ay ku jirto, waa nin shurda ah, dadka waardiyaalkii amniga ilaaliya shurdada ama booliska la yidhaahdo, waana wahuwa ghulaamu alamiir waaye, amiirka addoonkiisii gacantiisa ay ku jirto ayuu martaqaanaa arkay, ayuu gaaray dheh, uu ka soo qaaday. Faqaala Mucaawiya wuxuu yidhi: yaa ahla almadiina, war reer Madiineey, ayna culamaa'ukum, aaway culimadiinnii, war aaway culimadiinnii? Samictu annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yanhaa isagoo reebayuu diidaya can mithli haadihi tanoo kale, oo wayaquulu dhahaya: innamaa halakat, waxay halaagsantay ama waxay halaagsameen banuu Israa'iila, reer bani Israa'iil, xiina ittakhada, markii ay samaysteen haadihi midkani nisaa'ahum haweenkoodii, dumarkoodii markay kan yeesheen ayay halaagsameen. Boorsooyinkuu ugu jiraa gabdhaheenna maanta, meelaha iyo qolka ziinada ama ay isku waxmariyaan ayuu u saaran yahay gobol ka mid ah. Ummadii waxay halaagsantaa, reer bani Israa'iilnay ku halaagsameen markay dumarkoodii kan samaysteen. Ee aaway culimmadii? May hadlaan culimmadii? May ka hadlaan culimmadii? May wacdiyaan ummadda? Saasuu markaa ula jeedaa. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam lacana, wuxuu lacnaday alwaasilata, midda timaha xiriirisa, iyo waalmustawsilata, midda dalbatee halay xiriiriya dhahda, waalwaashimata iyo waalmustawshima.
Waashimad iyo mustawshimad maxaa loola jeedaa? Waashimad waxaa loola jeedaa waa midda durdurta jirkeeda iyo midda mustawshimada ah oo ayadana loola jeedo midda dalbata in loo sameeyo. Maxaa la samayn jireen? Haddana waa la sameeyen kastay gaaladu u badan yihiin. Waxaa la soo qaadanayaa cirbad, jirkiibaa la dulduleelinayaa, marka dhiig baa soo fadhiisanaya. Mar allaala markuu soo fadhiistaa wax lagu shubayaa, wixii baan jirka ka baaba'ayn sidiisaba. Xaaladaha noocaasii naqshadayntaabay samayn jireen, taasi waa shimaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa ama ay samayn jireen inta cirbad la soo qaataa faruuraha lagu dulduleelinaya, waa lagu durdurayaa, dhiiggii bannaankana u soo bixi maayo. Faruurtii madoobayd ayaa mar allaala markii dhiiggu uu soo fadhiisto midab iyo kalar gooni ah ayay yeelataa, markaasay qurux ka raadin jireen. Waa bahasha haddaad gabdhuhu isticmaalaan oo ay marsadaan mataqaanaa afka. Afkaa markaa la marsadaa rooseetada iyo waxyaabaha lamidka ah. Gabadhii baa kaa hor imaanayso aad moodaba inay ma taqaannaa soo cuntay wax dhiig leh oo kale. Qaabdarrada quruxda laga raadiyo iyo meelaha dumarku ay quruxda ka raadinayaan waa shay cajiib badan. Qaar baadba ka cabsanaysaa intay iska soo badiyaan, waxaad leedahay maxay soo cuntay tan, faruuraheedii iyo waxeedii iyadana maba u dhinnaba. Waata hadda shaydaanku ballan qaaday uu yidhi waan amri doonaa inay khalqiga alla dooriyaan, kolkaasay khalqiga ilaahay bedeli doonaan. Muttafaqun calayhi. Wacan ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi lacana allah, allah lacnado alwaashimaati kuwa faruuraha durdura iyo waalmustawshimaati kuwa dalbada in loo durduro, waalmutanamisaati iyo gabdhaha mutanamisaadka ah. Mutanamisaadka waxaa loola jeedaa ayaguna gadaal buu noogu fasiri doonaaye, waa kuwa qaada ama xiira xaajibka timaha, waa sunnooyinka kore indhaha ka koreeya, qaar baa xiira, kuwaasaa ayagana loola jeedaa. Kuwaana allah lacanado waa mutanasimaadkee. Waalmutafallijaati lilxusni, mutafallijaadkana haddaanu wax yar ka tilmaanaye waa kuwa ilkaha qorqora, say ilkuhu wax yar u kala dhaqdhaqaaqaan, taana ay u arkaan inay qurux markaa ku jirto. Taana markaa waxaa loola jeedaa waa mutafallijaat lilxusni, qurux daraaddeed bay ula jeedaan. Hadda kuwii dhaqdhaqaaqnaabaa fiile iyo wax lagu xirxiraa dhaqaatiirtoo waa la isku soo dhadhoweeyaa, laakiin dad baa dhaqdhaqaajinta waxay ka raadiyaan qurux. Almughayiraati ee doorinaya khalqa Allaahi, ilaahay abuurkiisa. Faqaalat lahu, waxay ku tiri Ibni Mascuud markuu saa lacnadda ugu tuuray, imra'atu naag ayaa tiri fii daalika arrintaa, war maxaad u lacanadaysaa bay tiri. Allah lacanado gabdhaha ee durdura waashimaadka ah iyo mustawshimaadka, kuwa sunnooyinka xiira, kuwa ilkaha qorqora, maxaad u lacanadaysaa bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi wamaa lii laa alcanu, maxaan u lacanadi waayey man lacana rasuuluullah, ciduu rasuulku alla lacanaday, wahwa asagoo ilaahayna fii kitaabi illaahi, kitaabka alla uu nagu amray inaan nebiga ku dayano. Qaala allahu tacaala, ilaaha sarreeye wuxuu yidhi wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idiin keenayna qaata, wuxuu idinka reebayna kahara. Muttafaqun calayhi. Wuxuu noo fasirayaa xarfihii adadkaa ee xadiidka markaa ku jiray. Waalmutafallijatu hiya allatii waa midda tabrudu kala fogaysaa ama qorta min asnaaniha ilkaheeda, liyatabaacadda say u kala fogaadaan bacduhaa qaarkood min bacdin qaarka kale, qaliilan in yar, wa tuxasinuhaa way qurxinaysaayo qurux bay markaa ula jeedaa. Wahwa kaasna alwashru waa washrigii aan soo marnay. Waannaamisatu hiya allatii waa midda ta'khudu xiirto qaada min shacri xaajibi khayriha, dadka kayrkeed ah sunnooyinkooday qaadaa, waa midda u xiirtaa. Wa turaqiquhu way tarqiiqinaysaa oo waxay ka dhigaysaa mid raqiiqsan macnaha markaa ah.
Waxay ka dhigaysaa mid dhuudhuubanoo dhuudhuubaysa macnaha, wa turaqiqahu liyusiira si uu u ahaado xasanan mid qurxoon. Waalmutanamisa allatii ta'muru waa midda amarta man yafcalu biha daalika, qof u sameeya, qof u sameeyay amraysaa xaaladahaasoo dhan. Markaa waa mamnuuc. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waaye, can natfi shayba, cirada in la guro, min allixyati garka iyo wara'si madaxa iyo wakhayrihimaa wixii markaa la mid ah. Wa can natfi alamradi, garlaabaha inuu asaguna guro, shacri lixyatihi garkiisa timaha ka soo baxa, cinda awali tuluucihi marka ugu horaysuu soo baxayo. Laba arrin baa mamnuuca. Cirada qofku markuu isku arko inuu jaro, uu gurguro ciradii. Intaa waxay dhallinyaradu u sameeyaan waxay tahay gabdhaha ku diidaay leeyihiin oo ninka cirada qabo annagu ma rabnay markaa leeyihiin. Saa darteed bay jafitaan iyo guritaan iyo daabamarin ku hayaan 24-ka saac. Ciradu waa nuur maalinta qiyaamo sida noo imaan doontaba. Iyo qofka garlaabaha ah markuu garku u soo dhasho inuu gooyo, waayo garka awal markuu soo baxayo inuusan ishaysan baa suuragal ah oo hab hanaan fiican uusan lahayn, ilaa marka dambe uu iska qabsado, markaasuu maantao dhan sakiin iyo makiinad buu markaa ku hayaa. Waa mamnuuc. Can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi can ilnabiyi qaal wuxuu yidhi nebiga laa tantifu shayba, harifina, harifrifina cirada, shaybada macnaha cirada. Rifitaankana waa in qofku xabad qabto gooyo, xabad qabto gooyo, taasa markaa loola jeedaa. Ha samaynin. Fa innahu maxaaya nuuru lmuslimi, qofka muslimka nuurkiisii waa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Xadiidun xasan rawaahu Abu Daawuud iyo watirmidiyu wanisaa'iyu biasaaniidin xasan ayay ku wariyeen. Qaala Tirmidi wuxuu dhaha huwa xadiidun xasan, bal sasiix baa la gaarsiiyaa xadiidka. Marka waxaa la rabaa bacdamaa nuur uu yahay, tii kugu nacaysaa kugu nacdee, nuurka maalinta qiyaamaha iska jafin baa lagu leeyahay. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad qaala rasuulku wuxuu dhahay man camila camalan, qofkii camal qabta, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, amarkeena aan waafaqsanayn oo aan ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Rawaahu Muslim. Baabu karaahiyati alistinjaa'i, in lagu istanjoodo bilyamiini gacanta midigtaa inay karaahiyo tahay buu baab u yahay. Iyo wamasi alfarji, farjiga in lagu taabto bilyamiini gacanta midigtaa min hayri cudrin hadduusan cudur jirin. Markaad istanjoonaysa gacanta midigta ah ha isticmaalin ee bidixda isticmaal. Dakarkaaga ama farjigaagana ha ku qabanin gacanta midigta ah mar allaala marka aad kaadshayso amaad istanjoonayso haddii cudur jirin. Nabar baa kaaga yaala, ma awoodi kartid, oo ay mataqaanaa way go'an tahay iyo wixii markaa lamida waa gooni. Wa can Abi Qataada can ilnabiyi qaala idaa baala, markuu kaadinayo axadukum midkiin falaa ya'khudanna yuusan ku qabanin dakarahu dakarkiisa biyamiinihi gacanta midigta ah, walaa yastanji yuusanna ku istanjoonin biyamiinihi gacanta midigta yuusan ku darab qaadanin, walaa yatanafas fi linaa'i weelkana yuusan ku neefsanin oo markuu wax cabaayee. Muttafaqun calayhi. Wa fi lbaabi, baabka axaadiid baa ku sugan kahiiratun fara badanoo saxiixatun saxiixa. Baabu karaahiyati, inay karaahiye tahay buu baab u yahay almashi socod fii nacli waaxida, hal kab in lagu socdo waa karaahiye, aw khufin waaxid ama hal buud keliya, kabka qoftaa mid keliya ah, ligayri cudrin hadduusan cudur jirin. Iyo wa karaahati inay karaahiye tahay lubsi nacli dacaska in la xirto, waalkhufi iyo kabaha khufkaa qofku inuu gashto qaa'iman asagoo taagan, ligayri cudrin hadduusan cudur jirin. Hal kab ha ku soconin, jidkaa adoo socday kabtu kaa go'day, kabtalo intaad ka helayso tan kala bixi, cagacaddaan soco ama mid kale raarraadiyoo gasho. Hal khuf keliyana waa la mid. Marka kobaha la gashanayo ayadoo la taagan yahay in la gashtaana waa karaahiyo. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal laa yamshi yuusan ku soconin axadukum midkiin fii nacli waaxidatin hal kab keliya, liyancalhumaa ha gashto jamiican dhammaan, aw liyakhlachahumaa ama ha bixiyo ha siibo jamiican dhammaan. Wa fii riwaaya ow amase liyukhfihimaa jamiican.
Dhammaan ha gashto macnaha kabihii ama ha wada bixiyo, macnaha ha kaba tiro, aw liyukhfihimaa, ha kaba tiro jamiican dhammaan oo kaba la'aan wada soco. Xaaladaasaa markaa lays amrayaa oo qofku waxaa mamnuuca inuu hal kab keliya ku socdo, waana karaahiye, laakiinoo waxaa la tilmaamaa wax laga fiican yahay inay tahay. Wa canhu qaala: samictu rasuula allahi baan maqlay yaquul asagoo dhahaya: ida inqataca hadday go'do shincu nacli axadikum, axadkiin kabtiisa suunkeeda hadduu go'o, falaa yamshi fi lukhraa, ta kale yuusan ku soconin, gacanta ku qabso, soco oo cagcaddaan soco, xataa yuslixahaa, ilaa uu hagaajiyo. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Ilaa uu fiicneeyo uu ka tolo yuusan ku soconin tan kale. Wa can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday an yatanacila alrajulu, qofku inuu kobaha xirto, qaa'iman asagoo taagan, qofku inuu koba gashto asagoo qaa'im ah oo taagan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waay, can tarki naari, dab in looga tago, filbeyti, guriga, cinda annowm, marka la seexanayo, iyo wa naxwihi, wixii la mid ah. Sawaa, waxaa isku mid ah, kaanad inuu ahaaday ama ay tahay dabkaa fii siraajin, faynuus, aw hayrihi, iyo wixii markaa la mid ah. Marka la seexanaayo dabka ha layska dadamiyo oo saasaa markaa la leeyahay, ama faynuusta ha la damiyo. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma can ilnabiyi qaal: laa tatrukuu, ha uga tegina, annaara, dabka, fii buyuutikum, guryihiina, xiina tanaamuuna, markaad seexanaysaan. Muttafaqun calayhi. Markaad rabtaan inaad hurudaan dabka wada damiyo duuga. Wa can Abi Muusa Alashcariy qaala: ixtaraqa beytun, guri baa gubtay, bilmadiinati, magaalada Madiina, calaa ahlihi, ehelkiisii buu ku gubtay, min alleyli, habeennimo. Falamaa xudita, markii looga sheekeeyey, rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, bisha'nihim, xaaladooda, qaala, wuxuu yidhi: ina haadihi naara, dabkani, caduwun lakum, cadow ayuu idin yahay, ee fa idaa nimtum, markaad hurdaysaan ama aad seexanaysaan, fa adfi'uuhaa, iska damiya. Muttafaqun calayhi. Dabka iska damiya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hadda sidii hore wax badan baa la dhaamaa, laakiin gaaska si fiican u xir, waayo dab lama isticmaala inta badan. Waxay fuqahadu isku hayaan nalka ma ku seexanaysaa mase waa la daminayaa. Inta badan waxay dhaheen dib kuma sugna nalka, waayo sida faynuusta oo kale ma aha. Waxyaabo badan baa looga badbaadi karaa. Faynuustas way noo imaan doontaa fuwaysiqada dooliga iyo intuu jugsiiyo gaaskii iyo holacii intuu isku daro, saasuu inta badan gurigu ku gubtaa. Qolana waxay dhaheen xataa nalka waa la daminayaa. Wa can Jaabir can rasuuliillaahi qaala, wuxuu yidhi: qatu linaa'a, weelka daboola, wa awki'u, afxira, assiqaa'a, sibraarka. Macnaha inaa weelka caadiga wax lagu cunaa loo isticmaalaa, siqahana midka lagu waraabo. Wa aqliquu, xira, albaaba, albaabihiinana xirta markaad seexanaysaan. Wa atfi'uu, damiya, assiraaja, faynuustana iska damiya. Fa ina ashaytaana, shaytaanku, laa yaxullu, ma furo, ama laa yaxillu, xalaal uma aha ama ma furo, siqaa'an, weel af xiran shaydaanku furi maayo. Walaa yaftaxu, mana furo, baaban, albaab. Walaa yakshifu, ma furo oo ma faydo, inaa'an, weel. Fa in lam yajid, hadduu waayo, axadukum, midkiin, wax uu ku daboolo weelkiisa, ilaa an yacrida, inuu ku gudbo maahane ama uu ku dadbo ee uu saaro calaa inaa'ihi, weelkiisa, cuudan, qori, cuud macnaha waa qori ama waa caday iyo wixii markaa la mid ah. Wax kale haddaad weyse ilaa kaa maahane saar. Wayadkur isma Allah, ilaahay magaciisana ku xuso, falyafcal, ha sameeyo. Haddii digsiga hilib uu ku jiro ama raashin ama weelka caano ku jiro, dabool wax allaal wixii raashin ku jiro. Xataa waxaa la tilmaamaa cudurradu habeenkii bay soo degaan, weel daboolanna ma galaan, ku furanna kama tagaan. Shaydaankuna weel daboolan ma furo, ku furanna kama tago. Sidaa darteed wada daboola. Wax kale haddaad weyso, caday soo qaada, bismillaahi dhehe, saa u saar, Ilaahay baa dabool uga dhigaya subxaana wa tacaala. Fa ina alfuwaysiqata, dooligu, tudrimu, wuxuu ku huriyaa, calaa ahli ilbeyti, ahlu beytka, beytuhum, gurigooda.
Faynuusta intuu jugsiiyo dooliga, gaaskii baa ku duldaadanaya holacii, kolkaasuu gurigu gubanayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Fuwaysiqa alfaaratu dooliyaddaa la yidhaahdaa. Wa tubrimu tuxriqu waa gubidda. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii waa can iltakallufi, in layskallifo. Wahwa ficlun wa qowlun, waa ficil iyo qowl in laysku kalifo, maa laa maslaxata fiihi, waxaan maslaxa ku jirin, bimashaqatin, si mashaqo ah oo laysku dhibaa markaa loola jeedaa. Macnaha qofku inuu iskalifa ma aha. Su'aal baa lagu weydiiyey, ma taqaanid, Allahu aclam dheh, maxaad isku dhibaysaa? Waxbaa mataqaanaa, hadal baad rabtaa inaad samaysood soo saarto, ma soo saari kartid, ha isdhibin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dheh, maa as'alukum, idin su'aalan maayo, calayhi, xaqa gaarsiintiisa, min ajrin, wax ajir ah, wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifahay oo mutakalifiinta kama mid ihiyo. Ilaahay baaba yidhiba: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Wa can Cumar qaala: nuhiinaa, waxaana laka reebay, can altakallufi, iskalifaadda. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can Masruuq qaala: dakhalnaa calaa Cabdullahi bni Mascuud baan u soo galnay, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, man calima shay-an, qofkii wax bartay oo wax yaqaana, falyaqul bii, ha dhaho, ha akhriyo, dadka ha u sheego. Waman lam yaclam, qofkaan ogayn ama aan garanayn su'aasha la weydiiyeyna, falyaqul, ha yidhaahda, allaahu aclam, Ilaahay baa yaqaanaa. Fa inna min alcilmi, cilmiga waxaa ka mid ah, an taquula, inaad dhahdo, limaa laa taclam, waxaadan ogeyn, allaahu aclam, cilmigay ka mid tahay. Waxaadan ogeyn inaad dhahdo Ilaahay baa garanaya, cilmigabay ka mid tahay buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam, ee macnaha Ibni Mascuud saasuu markaa yidhi. Bacdamaa saas ay tahay ayaa waxaa la diidayaa qofku markaa inuu iskallifo. Qofku inuu iskallifaa markaa la diidayaa. Sidaa darteed waxaad taqaanana sheeg, waxaadan aqooninna waxaad dhahdaa Ilaahay ayaa yaqaana subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa yaqaana dheh, Ilaahay ayaa yaqaana dheh. Bacdamaa saas ay tahay ayaa waxaa la leeyahay qofku wuxuu yaqaanana ha sheego, wuxuusan aqooninna Ilaahay baa yaqaan ha dhaho. Waayo cilmiga waxaa ka mid ah waxaadan aqoonin inaad dhahda allaahu aclam, cilmigay markaa ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay linabiyihi wuxuu ku yidhi nebigiisii: qul dheh, maa as'alukum calayhi, idin su'aalan maayo xaqa gaarsiintiisa, min ajrin, ajir, wamaa ana, aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa mutakalifiinta. Rawaahu Albukhaariyu. Balse meesha inuu joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.